Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 6, waa maalin Sabti ah, 2021-ka, bishii saddexaad ee Maarch. Maanta guddiga komishiga doorashooyinka guddoomiyaheeda ayaa soo bandhigay in saddexda gobol ee Saaxil iyo Sanaag iyo Sool laga qaadan doono oo ay bisha 11-keeda ka bilaabmi doonto kaadh bixintii loo qoondeeyey dadkii qaatay ama isdiiwaangeliyey xilligan iminka ay socotay diiwaangelintu. Dhammaan halkaa waxaa looga soo jeedinayaa dadka inay u diyaargaroobaan goboladaasi howlahooda ku saabsan kaararka, iyadoo ay faahfaahintana ka dhageysan doontaan guddoomiyaha. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa labadii musharax ee kasoo jeeday xisbiga, waxaweye Raage iyo Maxamuud, oo maanta ooda laga soo qaaday iyadoo lagu soo daayay damaanad. Waxaana faahfaahin doonaa xogayaha guud ee xisbiga iyo sababihii ay la soo mareen ee markaasi dhibaatooyinkii iyo intii ay u mareen iyo waxyaabihii laga yeelay iyo waxyaabihii laga diiday iyo waxyaabaha imika lagu soo daayay ayaa halkan aa ka maqli doontaan.
Dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadhadhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doonaan. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii komishanka uu hawshan ku soo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aad idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin, sidaa dadka ugu shaqaysaan. Qodobka labaad, waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonnida oo markii horeba hawshiinna iyo shaqadiinnu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo. Qofka kaarhkiisa isagaa la siinayaa, inaan cidna kaadh loo dhiibin, cid kalena aanay odhan cid baan kaadh u qaadaya. Ciidankana mas-uuliyaddaas waa saaran tahay. Qodobka saddexaad, waxaan halkan dardaaran uga dirayaa komishanka gobollada iyo degmooyinka xubnaha u jooga. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu marba waa meel, maanta way idinku soo wareegtay gacantiinna, dhallinyaradii, kaadharhkii, ciidankii, dhammaan idinku soo wareegay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa si mas-uuliyad leh oo karti leh oo karaamo leh inaad hawshaa u qabataan, sharcigana waafajisaan. Waynu wada garanaynaa, waynu ku tababarannay, waynu naqaanaa, waa laydiin qaybiyey. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu axdigii iyo dhaartii oofiyo, shaqadu siday ahaydna u qabto. Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay sax ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan.
Marka waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan waayeelka iyo dhammaanba u sheegaya, saddexdaa gobol gobol walba waxaa joogi doona laba komishaneer oo toddobada xubnood ee komishanka guud ka mid ah. Labadaa xubnood bay ku xeroonayaan wax kastoo cabatina iyo wax kastoo ciladoo soo korodha iyo wixii ma garanaysaa aa u baahan tihiin. Markaa labadaa komishaneer gobolkay fadhiyi doonaan, iyaga ayaa kala xidhiidhaysaan gobol walba wixii hawla ee aa u baahataan haddaa waayeelka iyo waxgaradka tihiin. Intaa waxaan raacinayaa runtii waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka, waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada hawsha gacanta ku haysa, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka guud ahaan, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaa. Waxaan mahadnaqii runtii iyagana ku daraya aan la ilaawi karin donoriska ama beesha caalamka ina la shaqaysa oo iyaguna waxa weeyaan dhaqaale iyo aqoon iyo ma garanaysaa dhiirigelinba wax badan inala soo qabtay oo Somaliland intii ay dimuqraadiyadda qaadatay doorashada gelaysaba garab taagnaa, maantana garab taagan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso.
Qaranka Somaliland oo dhan baa ayaa ku ceebaysnaa xadhigga musharaxiinta. Adduunyadoo dhan waa arkayseen wixii baaq ka soo baxayey. Waan ku faraxsannahay in xukuumaddu maanta haddana ay ku soo noqoto dhabbadii saxda ahayd oo xorriyaddoodii soo celiso, inkastoo bal ay jirto. Bal waxaan leenahay warqadda maanta lagu sii daayey damaanad bay ahayd. Waxaanu ka war haynaa, waxaan halkan ka caddaynayaa garsoorka Somaliland madax bannaanidiisu inay calaamad su'aal saaran tahay. Waxaanu hore u codsannay damaanaddan maanta, damaanad la mida way naga diideen. Maanta waxaa laga soo oggolaaday, amar baa xagga sare laga soo bixiyey, tii baa lagu sii daayey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadal badan uma baahnine, nimankaas inay isla maanta diyaar u yihiin inay hawshoodii qabsadaan, shaqooyinkooda wixii ka dhinaa ay qabsadaan, boosaskoodii musharaxnimadu ay bannaan yihiin oo sidoodii aan u caddaynay xisbi ahaan inay maaragtay iyagoo xidhan loo codaynayo. Waa alxamdulillah mar haddii la soo daayey, dee hawshooda wixii qabyaa ka un bay dhammaysanayaan hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaa kadib ayaguna halkaasi waxaa ka hadlay labada musharax ee la sii daayey. Waxay cod dheer ku sheegeen inaanay marnaba ka tanaasulayn musharaxnimada keentay in xabsiga la dhigo.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland dibad iyo gudaba ee aad uga damqaday xadhigga iyagaa xaaraanta ahaa ee wax allaaliya wuxuu ku sababaysnaa jirin. Aad baan horta dadweynaha dal iyo dibadba uga mahad celinaya, gaar ahaan xusbiga iyaga UCID, madaxda, guddoomiyaha, xogayaha, dhammaantoodna aad baan iyagana uga mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahweynta miidiyaha ee maanta halkaa noogu yimid beri koosaar. Waxa weeye horta maanta doorashadaydii sidii baan ugu taaganay. Waxaan caddaynay inaanaan kana tanaasulin, kana tanaasuli doonina, oonu sidayadii nahay, musharaxiintii aanu nahay, halkii ka wadanayno. Waxaana la yidhi waad ogtihiin oo annagoo hawl xildhibaanka ducaa aabbihii laan loo qabtay, annagoo joogno oo laba awr ku qalnay in naloogu yimid oo 10 gaadhi oo RRU naloo keenay. Maanta waxay noqotay in ducadiina la yidhi lama tegi karo oy xadhig noqotay. Laakiin wixii dambe horta dib baanu idinka sheegi doonaa.
De horta annaga dembiga nagu haysto dembi aad iyo aad u foolxun weji. Wax dembi annagana galnay ma jirto. Waxaan halkan ku caddaynayaa markii horeba inaan waxba aniga tanaasuliyo, iminkana ma tanaasuliyo, inaan weli sidii u taaganahay. Kolleyba mar hore, mar kolleyba imika waan soo baxnay, imikadna waan soo baxnay, weli horta shock baa nagu jirta. Annagoo faraxsan oo ku faraxsan inaan reerkeennii iyo carruurteennii arkayno, haddana dee su'aal weyn ayaa isweydiin leh. Waxaan u soo halkan u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo iyo taageerayaashiisa Iyo shacabka Somaliland dhammaan oo aad iyo aad dee noo soo dhaweeyey oo na tusay de inay taageero badan ku leenahay.